الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawhar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi leh hanaa siiyo. Galab jimco waaye. Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuur ka cakiran, Allah subxaana watacaala amuurihiisa ha u furfuro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan, subxaan Allah, waa qisa cajiib ah. Runtii cajiib ma garanayo wallahi waxa idinkaga dhaho. Almuhim, yaanan ka hor dhacin qisada, aan idin guda galo insha Allahu tacaala. Qisadan waxaa soo gudbisay abaayo, waxayna leedahay runtii waxaan kasoo haray walaalahayga. Waxaan kasoo haray walaalaheed markay leedahay, walaalaheeda way nool yihiin, adduunkayna saaran yihiin, laakiin walaalaheedoo dhan way wada guursadeen. Ayada 30kii koray u dhaaftay, 35tii waysay dhaaftay, markaan 40kay lugta gelinaysaa, arbiciinaadkay galaysaa. Almuhim, waxay dhahday waxaan la noolahay walaalahayga. Walaalahayga maadaama guri weyn oo hooyaday iyo aabahay naaga dhinteen, guri weyn ayaan wada leenahay dhahday. Walaalahayga qaar guriga ayay ila degan yihiin oo xaasas ayay ku leeyihiin, qaar gabdhahana banaanka ayay degan yihiin, laakiin waa laysku imaanaya dabcan. Marka walaalo la yahay oo guri ama waalidka ha dhinto ama ha noolaado, waa laysku imaanaya, ma fahamteen? Marka waxay dhahday waa laysku imaana. Marka laysku imaano, maalinta laysku imaado, waxay dhahday ani dhibaa qabaa, howshii dhan aniga waayo, wax walba anigay ugu soo furmayaan. Kaaga sii daran, waxay dhahday, Allahu mustacaan, aflagaado, aflagaado, yacni hadal in ani oo igu socdo aan dareemayo alaygula hadlaya dhahday, oo waxaa lay leeyahay ninku rabo ma lahan, marka maxaa ku dhiman, waa gabowday, heblaay ma aragtay waa la guursaday, heblaay ma aragtay 12 jir, 12 jiraa lagu guursadaa laiska leeyahay dhahday, heblaay ma aragtay, maxaa dhahdaa, 20 jiraa lagu guursaday, heblaay ma aragtay jaamacad markay dhamaysay horaa laga guursaday. Yacni waxaan dareensanahay dhahday hadalka inuu aniga igu socdo. Waxay dhahday gudaha waan ka gubanaya, hadda gubasho meesha ugu dambeysaa ka gubanaya dhahday. Hadda maxaan qaban karaa? Xaggeen aadaa? Waxaan ku noolahay guriga hooyadeydii aabahayga dhahday, ani gurigooda kuma nool. Maca daalik sidaasay tahay leeguma daayay dhahday. Wixii lay dhihi karo, wixii lay maqashiin karo waa lay maqashiyaa, wixii lay dhihi karo waa lay dhahaa, wixii oo lay, maxay dhahdaa, asi qalbigayga gubi karo lay dhihi karo. Waxay dhahday cid wax ii reebato Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Kaaga sii daran haddana isma cishtaanay dhahday, hadalay soo tuuraysaa, inta hadalaa kasoo dhacay. Waxay dhahday maftaasaa la ii keenay. Almuhim, waxay dhahday waxaan sameeyo oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay aan waayey dhahday. Keliya in aan markaan dukado Ilaahay subxaana watacaala gacmahayga aan u taagto, inaan Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, inaan Rabbi subxaana watacaala aan gacmahayga u horsado, aan ku ooyo, aan weydiiso guur. Yani dabcan Ilaahay subxaana watacaala wixii kheyrka iyo asigaa ogay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala meeshii kheyrka oo ii jira asiga Rabbi jalla jalaala asigaa og. Almuhim, waxay dhahday Ilaahay inuu guur igu arsaaqo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay dhahday inuu guur Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqo. Anna alxamdulilah ay dhahday waxaan ahaa qof salaadeeda waqtigeeda dukato oo alxamdulilah carabkeeda inta qof bili aadan ka adkaada ka adagay dhahday. Falxamdulilah, waxaana aaminsanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maalin maalmaha ka mid ah ii aqbali doono, gurigaana iga saari doono sidoo igaaga saaraba. Almuhim, waxay dhahday waxaan sidaas u ducaystaba oo Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, maalin maalmaha kamid a anigoo qolka ku jiro, hadaladooda aan kasoo dhuuntay dhahday, oo qolkayga isaga jiro, waxaa iisoo galay walaalkayga weyn. Markaas wuxuu igu yiri: "Abaaymiyaha, i dhegeyso, arrinaa kuu wadaa. Arrintaa kuu wada waxay tahay nin aa ku rabo oo kusoo doontay. Marka anigana waxaan dhahay waxba kama qabi. Marka waa kaasaa ninkaas inaa guursatidaan rabaa, inaa iska aragtidaan rabaa, wuuna imaanaa." Waxay dhahday waxaan sameeyaa waaye, okay aan iska dhahay. Waxay dhahday marba haddaan gurigan ka baxaayo oo gurigan lugteyda ay ka baxayso, wuxuu rabaa ahaada, ninkan waa iska guursanaa aan is dhahay. Almuhim, ninkii galabtii ugu imaaday waa is diyaariyey dhahday. Ninkii markaa arkay, waxay dhahday 70, 70 iyo 70, hadda 70 iyo, waxay dhahday, laakiin ahludiin ahlu taqwa u egay dhahday qofkii. Runtii ninkii araggiisa ima qancinay dhahday, oo qof da' weyn waay. Haddana sidaasay tahay gurigan hadalkiisaa dhibsaday dhahday, ee waxyaabaha lagu hadlaa iyo dhega hadalka maalin walba aniga laygu duraayo dhahday, sida maalin walba aniga lay dhahayo Maxaa dhahdaa, hadallada oo dhibaya, hadallada iduraya, hadallada aan aadka u dhibsada la ii dhahay dhahday, intaasaa dhibsaday. Waxaan dhahay dhahday, walaalkay waan waafaqay, diyaaraan u ahay, waan guursanayaa. Dabcan markaan sidaas dhahay dhahday, ninkii way ku ogolaatay. Markii la dhahay wuu isa soo diyaariyey arooskii, wixii wixii wixii. Almuhim aroos saas een la iima dhignay dhahda, guriga wax la iigu dhigay. Gurigii markii wax la iigu dhigay, maalintii arooska almafruud ninkii inuu i wato ay aheeday dhahday, inuu i wato i imaado oo i wato ay aheeday, maba imaaninba, ma soo socdo ninkii. Markaasaa hadalka waa lay maqashiinaa, xataa duqa waayeelka ma ujeediin waa marbiyo, yani subxaan Allah, duqa waayeelka xitaa haa waa laisku jijiibinaya dhahda. Hadalka waa dareemi karaa meesha u socdo, waa la isku jijiibin. Waxaa leeyahay xataa duqi waayeelka ma aragteen, duqi waayeelka xitaa ma rabo, duq waayeelka xitaa waa soo dooni, waa heblaayo ninka guursada waa u imaan waaye, ma ogtihiin, heblaayaa laga dhigay dhahda. Hadalkii waa u jeedaa inuu ani igu socdo, maxaan dhihi karaa, maxaan samayn karaa? Almuhim waqtiyaa kasoo wareegatay dhahday. Waqti markii kasoo wareegatay, anigii oo ciil iska ooyay, waxay dhahday xataa duqi ma ku diiday, aniga xitaa niyaddii iga gashay dhahday, duqi xitaa ma ku diiday, yaa duqi xitaa ma ku rabo. Waxay dhahday subxaan Allah, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan? Salaadaada waa dukataa, ducadaadana maxaa idhahdaa asi mar walba waa duceysataayo, Ilaahay subxaana watacaala baryo dhahay, Ilaahay mar walba waxa waa weydiisataaye, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay heblaay, maxaa si kaa? Waxay dhahday fikirkiyaa igu sii batay dhahday, tiib waxaa iiga daran fikirkii. Almihii maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday anigoo meesha iska fadhiisay, lagu dhaga hadlaaya, iska aamusay dhahday, albaabkaa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, walaalkayaa ka furay dhahday. Walaalkay markii uu ka furay, Allah mustacaan, wuxuu dhahay yaa wiil yar oo aday da'diisa 30-ka meelahaas aan ku qiyaasay albaabkii soo garaacay dhahday. Walaalkayaa ka furay. Markaas wuxuu dhahay guriga fulaana soo maahan, heblaayo gurigeeda soo maahan? Haa, adiyaa waa walaalkeeda ahay. Okay, ninka oo qabay aabahayga waaye, ninka oo guursaday aabahayga waaye. Maalintii maalin markii uu nikaaxa dhacay uu soo baxaybo aabahay, tii Rabbi ajashiya uu imaaday. Ajasii markii uu imaaday wuu dhintay aabahayga. Laakiin intuusan geeriyoonin, qisada si fiican u dhageystayaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu rasiq kula rabo ama shay uu kula rabo, hadda subxaan Allah, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxay ka baryeysay nin wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo. Hadda ma is leedahay wiilashii dhan tartanay usoo galayaan gabadhan? Almihim wuxuu yidhi waalidkayga, ninkiina wuxuu ahaa nimanka oo magaalada laga yaqaano. Qisadan waxay ka dhacday Khaliijkay ka dhacday. Ninkana wuxuu ahaa nin oo magaalada uu degan yahay laga yaqaano, raajil acmaal, businessman ah oo ganacsada weyn ah oo maasha Allah lacagtiisa hadda dooli ma dhameeyo. Maxaa irahdaa asi markii ninkii oo dhahay Allah mustacaan, sidaas iyo sidaasay wax u jiraan, aabahaygan wuu dhintay, laakiin intuusan dhimanin wuxuu dhaafay dardaaran. Dardaarankaas oo ahaa hadda lacag intaasoo milyan oo riyaal ah in gabadhaas maadaama ay ogolaatay ayadoo gabar yar ah, da ahaanaan aada ugu weynahay, weliba qof xanuunsan aan ahay, Allah mustacaan, gabadhaas intaasoo lacag hadda intaasoo milyan oo riyaal ah oo uu saxiixay jeeg oo ugu qoray. Marka wuxuu yidhi aabahayga intaan oo ii dhiibay oo intuusan dhimanin oo noo dhiibay nagula dardaarmay, ayadaana leh, ina ayada ku wareejiyaa rabaa, gabadhii ha soo istaagto, ha ii imaado ama anaa arkaa rabaa. Sidii gabadhii ay maxaa rahdaa iyo wiilkii ay isku arkeen oo jeegii iyo lacagtii hantida ahayd oo bangi alla bangigii garabto kasoo qaadan karto oo ugu wareejiyey, Allah mustacaan, gabadhiina waxay noqotay gabar hadda subxaan Allah oo magaalada ganacsi ku yeelatay, oo hadda raggii hadda waa kii rag ahaa tartan usoo galeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala meesha kheyrka kuugu jiro wallaahi asi keligiisa og. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu diidana ogow kheyr waa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu ogolaadan asiga kula ogolaaday, ama maxaa irahda adi dhib ha kugu ahaato ama dheef ha kugu ahaato, wax alla wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu diido xikmaduu ka bataa. Ilaahay maadaama Ilaahay subxaana watacaala aa u dhowdahay, maadaama Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa aa ilaalisid, maadaama Ilaahay subxaana watacaala aa ku xiran tahay, ogow wax walbo shar ah Ilaahay wuu kaa mamnuuca, wuu kaa qabana. Wax walbo kheyr ahna Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu arsaaqa. Hadda gabadhaas wiil maadaama weli da'deeda 35, 36 meelahaas waa, ninka ugu wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arsaaqi karay, laakiin xigmaduu ka batay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu guurkeeda dib ugu dhigay arrintan. Ilaahay subxaana watacaala Oo ugu talagalay inay meeshaan wax ay ka hesho, meeshaan dhaqaale ay ka hesho, weliba ayadoo gabarnimadeeda ay haysato, weliba ayadoo duqaas aysan u aqalgalin, weliba ayadoo Allah mustacaan, ayadoo meermeer aysan gelin duqii ay waafaqday, weliba dhib walaalaheedu ku hayeen dartiisa ay u waafaqday. Subxaana Allah, subxaana li khalaqana, cajiiba wallah. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad lehna muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala wixii xun hanaga xijaabo, wixii kheyrka noogu jiro wanaag ahna Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noqotay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.